Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaya gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cabdifataax Maxamed Cabdi Waberi.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana uu saarnaa qof isi soo miidaamiyey uu isku qarxiyey xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Halkuu qarxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo baadigoobayay eheladooda haddii qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen. Qaraxani ayaa xooggiisa waxaa laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa burburiyey xarunta degmada Hodan, masjid ku yaalay iyo guryihii kaag dhowaa oo burbur xooggan laga dareemayey. Halka uu qaraxa uu ka dhacay oo aan gaaray ayaa indhahayga waxay qabanayeen dad fara badan oo isugu yimid halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana laga dareemayay murugo xooggan, kuwaasoo si weyn ugu xumaa eheladooda oo qaraxaasi waxyeelo uu gaarsiiyey. Goobjoogyaal aan kula kulmay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen qaraxaasi ay ku geeriyoodeen afar ruux, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen.
Xasan Liidho, meesha waxaan u shaqeeyaa gabadhii oo ururka haweenka Zara Cali. Marka meesha shaan ka caba, waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil.
Degmada ayay ka shaqeynayaan dadka?
Degmada ka shaqeynayaan, haa.
Haye, xilligu qaraxa dhacay maxaa ka soconayay halkan?
Waxaa ma ka jirin.
Shir baa ka jiray?
May, caadi iska ahayd.
Gaariga qarxay maxaa lagugu sheegay?
Gaari ma lii sheegin, marka ma arkay, biriija jabaan bees aan arkay.
Haye, khasaaraha Khasaaraha guud marka la isku daro imise gareen?
iyo guryaha dhan wada jabaan. Ani afar qof leen arkay bis.
Dhaawacna?
Dhaawac dhowr.
Dhowr qof arag. Siduu noqo dareenkaaga adiga?
Waxoogaa shoogaa igu jira hadda.
Inta ku jirto wallaahi lama soo koobi karo, wallaahi Ilaahay baa garanaya. Wallaahi hadda wax halkan lagu soo koobi kara ma waa ujeedaa meesha si ay u burburto, waa arkaysaa khasaare aada u weyn. Waa qof walbuu filani karaa wix meesha kasoo gaari karay. Qaraxa Muqdisho dhan ayaa laga maqlayay, qaraxa degmooyinka dhan laga maqlayay, qof walba dhegtiisa wuu maqlayay. Dee qofkii joogana ka siiba daranba, qofkii meel sare ka joogay baa guuxiisa waashay. Dee qof joogay marka maxaa u malaysa? Marka meeshii waa lagu dhammaaday, maantiyaa ku dhammaatay. Waxa maantida maalin walba saan maantida waa iska dhammaanaysaa, macno daraa iskaaga dhammaanaysaa. War maantida yaa udan ah? War madaxweyne, ra'iisul wasaare, baarlamaan, aqoon-yahan, culmaa udiin, war waddanka maanta, waddanka xaaladdu maanta marayo, nin walba waddanka wax u qabo, nin walba maanta waddanka magac ku yeelo, waddankaagi waaye, saan waaye. Waa arkaysaa dhalinyarada inay badaha ku dhammaadaan, waxa ku kalifay waa kana waddanka saan waaye, waa arkaysaan.
Adiga intee joogto markuu qaraxa dhacay?
Aniga gudaha ku jirna, qaybta baasboolka aa ka tirsanaayo.
Marka laga soo tago goobjoogayaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa qaraxaasi waxa uu ku eedeeyey ururka Al-Shabaab, inkastoo uusan si faahfaahsan saxaafadda kaga siinin qaraxaasi ee khasaaraha rasmiga ee ka dhashay intuu leegyahay.
Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si degdega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wixii alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ah ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahanna muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka ayagana Ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaan la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kale dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan.
Dhowaan ayay ahayd markii qarax khasaare geystay sidaan oo kale lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxani ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, degmada Hodan, Muqdisho.